Asalaamu calaykum daawade, kusoo dhowaada barnaamijkeeni caalamka iyo tiknolojiyada. Isbuucani waxaan ka hadlaynaa dhaqaalaha dunida iyo AI-ga. Adduunyadii waxaa waalaya baha la yidhaahda AI ama artificial intelligence, kaasoo laga cabsi qabo inuu shaqooyin badan qaato. Shirkadda Google ayaa dhowaan ku dhawaaqday in adeegyo AI ah oo isbeddel ku sameeyey dunida oo dhan ay soo bandhigi doonto. Waxaan tusaale yar usoo qaadan karnaa barnaamijka lagu magacaabo Veo 3 oo muuqaalo cajiib ah baryahan dambe baraha bulshada aan ka arkaynay, dabcan isaga lagu sameeyey. Dowladaha dunida iyo shirkadaha qaar ayaa xilligani waxay ku jiraan digtooni heerkeeda uu aada u sarreeyo si ay ula jaan qaadaan tiknolojiyadan casriga, halka kuwo kalena ay iska hurdaan oo ay arki doonaan iyagoo laga horguuray oo qarniyo laga hormaray. Sidee ayay wax u socdaan ayaad isweydiinaysaa. Koobkaaga shaaha soo qaado oo ina keen aan ka hadallo AI iyo theory-ga dhaqaalaha dunida ee maanta. Caadiyan dhaqaalihii ee AI-gii waa isu soo dhexgaleen, saameyn ayayna isku yeesheen. 23-kii bishii May 2025, shirkadda Google ayaa qabatay shir jaraa'id oo saxaafadda dunida intooda badan ay goobjoog ka ahaayeen. Shirkaddani waxay soo bandhigtay adeegyo cusub oo dhanka AI-ga ah oo dunida ay ku soo kordhisay shirkadda. Waa kacdoon dhab ah oo dhanka tiknolojiyada ah oo dunida ay gashay. Muhiimadda uu shirkani daarnaa waxa uu dhigmay kacdoonkii dunida wax ka beddelay, sida kacdoonkii warshadaha ee qarniyo ka hor dhacay, kii lagu magacaabi jiray Armstrong ee markii ugu horreysay ninkii reer Maraykan ee Armstrong uu dayaxa caga dhigto markii ugu horreysay aadana uu halkaasi tagana ee ahayd. Waxaad isweydiinaysaa, Google maxay soo bandhigtay? Google waxa ugu horeeya ay soo bandhigtay waa wax lagu magacaabo Agent Mode oo Gemini lagu soo kordhiyey. Waa shaqaale si gaara kuugu adeegaya oo AI ah. Waxaad ka dalbanaysaa tusaale ahaan inuu mobile kuu soo iibiyo. Hawsha inta soo hartay isaga ayaa kuu qabanaya. Marka ugu horeysa waxa uu eegayaa miisaaniyadda aada haysato, waxa uuna suuqa kaaga raadinayaa sicirka kugu macquulsan iyo tayada ugu fiican ee aad heli karto. Hawshaasi oo dhan waxaa lagugu qabanayaa 2 daqiiqo, adigoo koobkaaga shaaha ahaa aana dhammaysanin ama uusan kaa qaboobin. Barnaamijka labaad ee ay soo bandhigtay Google waa barnaamij lagu magacaabo Jason. Waa barnaamij AI ah oo kuu suuragelinaya shaqooyinka programmingka ama programmerka uu kuu qabanayo. Qolada IT-da ayaa loogu talagalay. Haddii aad u baahan tahay application, haddii aad u baahan tahay website, si dhaqsiyo leh ayaa lagugu samaynayaa. Hawsha waa kala tuur. Waxaa kale oo Google ay soo bandhigtay barnaamij kale oo lagu magacaabo Project Astra. Waa adeeg aad kaamarada furanaysid oo AI aad weydiinaysid wax kastoo aad u baahan tahay. Tusaale ahaan, haddii uu gaarigaaga kaa hallaabo ama uu kaa ciladoobo, kaamarada unbaad ku aadinaysaa, kabacdina waxa uu kuu sheegayaa sidii aad u hagaajisan lahayd. Waxaa kaaga sii daran, haddii bisad guriga kuu joogto ay kaa jiran tahay, kaamarada ayaad ku aadinaysaa, kabacdina wax walba isaga ayaa kaa xalinaya. Waxaa lagaa rabaa oo qura waa inaad kaamarada furto oo aad ku aadiso. Inta soo hartay AI ayaad u dhaafaysaa, xataa haddii ay tahay cilad bixinta gaarigaaga. Waxaan u malaynayaa nin dambe oo makaaniga iyo waxyaabahaasi inaan aada loogu baahan doonin. Waxaa kale oo ay soo bandhigtay barnaamij kale oo la yidhaahdo Image 4 oo kuu samaynaya sawiro 2K ah oo nooca ama khiyaaliga aada sawiran kartaa. Waxyaabaha kalente ee Google ay soo bandhigtay kacankeeda waxaa qayb ka ahaa wax kale oo la yidhaahdo Deep Think oo ku xalinaya masaladaha xisaabaadka ee aadka u adag ama mucaqadka ah, iyo arrimo badan oo kale oo muhiima oo si dhaqsiyo leh aada uga faa'iideysan karto. Waxaa kale oo ay Google soo bandhigtay ama ay soo kordhaysay adeeg la yidhaahdo Veo 3. Xilliyadii hore, marka aad u baahato inaad scene gooni ah samayso, waxaad u baahnayd shaqaalo tiro badan, cameraman, ilaa ninka light ka haya ama nalalka haya, jilaa iyo wixii lamid ah. Muuqaalka aad rabta ee fikirkaaga ama maskaxdaada ka dhex guuxaya ayaad samaysan kartaa.
Iyadoo hadalka aad rabto uu kuugu dhawaaqayo oo sida aad rabto lagugu dhigayo. Shaqadaasi qof keliya ayaa qabanaya, oo dadkii tirada badnaa waxay u muuqataa in laga maarmi doono. Dunida waxay gashay casri cusub. Aflaamtii khiyaaliga ahayd ee cilmiga ahaa ayaa xaqiiqo isku beddelaya. Waxaan kaala hadlaynaa waa in shaqooyin tiro badan oo markii hore ay dad qaban jireen uu hadda la wareegayo artificial intelligence ama AI. 21-kii bishii May sanadkan aynu ku jirna 2025, shirkad reer Sweden ah oo la yidhaahda Klarna oo ay ka shaqaynayeen 5,000 oo shaqaale ah ayaa madaxii shaqada iyo shaqaalaha ee shirkadda uu muuqaal soo duubay, wuxuuna ka hadlay natiijada dhaqaalaha shirkadda ay sanadkani gaartay. Waxa uu sheegay in shaqaalaha ay soo xareeyeen $1 milyan sanadkii tegey. Sidaasi oo ay tahay, 2,000 oo shaqaalaha ah ayaa shaqadii laga diray ama laga fasaxay. Maamulaha muuqaalka iska soo duubay ayaa tilmaamay in isaga xataa shaqadiisii ay khatar ku jirto oo AI ay howl kasta qabanayso. Sababta waxaasoo dhan ay u dhacayeen waa muuqaalkaasi lasoo duubay ee dadka ay daawanayeen maba aha madaxii shaqada iyo shaqaalaha oo real ah, waxa uu ahaa muuqaal lagu sameeyey AI. Wax kasta ayaa la fili karaa. Shirkaddii ugu horreysay ee sidaa samayso ma aanan ahayn shirkaddan aan ka soo hadalay ee reer Sweden. Sida shirkadda lagu magacaabo Artsense ee hanaqaadka ayaa iyaduna dhankeeda waxay sameeyeen xayeysiin ah in shaqaalo dambe oo aadana ah aan la qaadan doonin. Shirkaddani waxaa laga eriyey ama laga buriyey maamulihii, waxaana booskiisa la wareegay maamulo kale oo AI ah. Waxay u muuqataa in laisu yimid. Aan dib ugu yara laabanno daraasad la faafiyey sanadkii 2024. Waxaa faafisay jariidadda Harvard Business. Daraasadani waxaa lagu ogaaday garaadka macmalka AI inuu ka saramaray dhanka maamulayaasha kale ee aadanaha. Shaqada maamulka waa go'aan qaadasho iyo dejinta istaraatiijiyadda shirkadda. Arrimahaasi oo dhan waxaa ku sarreeya AI-ga. Waxaana ka hadlaynaa in malaayiin shaqo ah aan hadda kadib loo baahnayn. Sidoo kale shaqooyin badan ay dhici karta in shaqaalahooda laga maarmo. Waxa aan ka hadlayno waa saameynta Javanis. World Economic Forum waxay sheegeen sanadkan 2025 in la waayi doono 85 milyan oo shaqo, isla markaana ay abuurmi doonaan 97 milyan oo shaqo ah. Laakiin shaqooyinkani cusub waxay u baahan yihiin xirfad sare, qof kasta kama shaqayn karo. Bangiga caanka ah ee Goldman Sachs ayaa waxa uu sheegay in 300 oo milyan oo shaqo ah daafaha dunida la waayi doono oo AI ay booskeeda la wareegi doonto. Dhibku halka uu ka jiro waa AI horumar ballaaran ayay samaynaysaa. In aadanaha uu la qabsada aad ayay u adag tahay markii loo fiiriyo xawaaraha uu ku socdo. Shaqooyinka customer service-ka, shaqaalaha bankiyada, xataa adeegyada logistikada, dhammaan suuqyada way ka bixi doonaan. Dunida maanta waxay ku jirtaa kacdoonkii AI, waana xaqiiqo oo waxaa dhici karta in aadanaha uu barwaaqo u horseedo ama uu ceel dheer oo cariira uu ku rido noloshii bini aadamka. Arrintani dhaqaalaha dunida waxay ku soo kordhin kartaa inuu dalabka uu hoos u dhaco, demandiga. Haddii dalabka uu hoos u dhaco, waxay keenaysaa in badeecadaha wax iibsada la waayo oo dhaqaalaha dunida oo hoos u dhac aada u weyn uu ku yimaado. Haddaba daawadow, sidaad muuqaalkan ku daawateen, adduunyada waxay u socotaa AI, wuxuuna u baahan yahay xirfado aada u sarreeya. Dhammaan dhallinyarada, kuwa ka qalin jebinaya jaamacadaha iyo dadka jiilka cusub ee soo baxaya waxay ku khasban yihiin in ay bartaan xirfadda AI-ga si ay ula jaanqaadaan halka adduunyada ay u socoto. Jaamacadaha iyo goobaha waxbarashada ayagana waxaa looga baahan yahay inay soo kordhiyaan xirfadani AI-ga si aysan shaqo la'aanta u baahin, dhalinyaro badana aysan shaqo la'aan ugu dhicin, iyadoo markii horeba dalkeenna uu la daalaadhacayay shaqo la'aan aada u baahsan. Aragtidaada qaybta hoose noogu dhaaf. Ma is leedahay AI-ga shaqooyin badan oo hadda taagan ayuu qaadan doonaa, mase waa buunbuunin oo keliya? Assalaamu calaykum.
Moobeelkaaga ka daawo ciyaaro iyo filimaan adigoo adeegsanaya abka Daawo TV.
Fadlan la xiriir lambarka WhatsApp-ka ee shaashadda kaaga muuqda.